I didn't like the fact that the retaliation was very strong, but in all fairness, Israel unloaded a lot. And now I hear Israel just went out because they felt it was violated by one rocket that didn't land anywhere. That's not what we want, I'll tell you. And I'm telling you, I'm not happy about that, Israel, either.
Daawadayaal, ninkaas cabaadayo waa Donald Trump, wuxuuna ka cabaadayaa xabajoojintii ay jebisay Israel. Haddaa waxaa idiin sheegay nimankaas inaan la aamini karin, isla markaasna anytime ay ka bixi karaan heshiiska. Saaka duqeymihii loo geystay oo waxay arkeen khasaare aanan caadi ahayn kasoo gaaray. Markaas waxay dhahen maya, suurtagal maaha inaan aarsanno wey. Markii weerar ayay qaadeen, laakiin markiiba caalamkaas la qayliyey oo Israa'iil baa dhammaan ayaa lagu wada qayliyo, la yiri xabajoojinta jooji, ha jebin, ha jebin, ha jebin. Ma Donald Trump ba ummadii kalaa dadkii dhan waa la wada qabsaday ninkii. Marka xaaladdu waa aada u adkaatay. Qodobkaas waa falanqeyn doonaa. Iran ma ka jawaabi doontaa mise way ka aamusi doontaa? Caawa fiidkii fagaaraha weyn ee magaalada bartankeeda Tahraan waxaa ka dhici doona isku soo bax lagu taageerayo guusha weyneed ee Iiraan ay gaartay. Waxaa loogu baaqay dadka shacabka in markaana kasoo qayb galaan halkaasi oo dadka madaxda ay kula hadli doonaan guusha taariikhiga ah oo ay gaareen. Haddaba guushaas maxay uga dhigan tahay Iiraan? Maxay uga dhigan tahay waddamada mataqaanaaye taageerayay mataqaanaa Iiraan? Maxay uga dhigan tahay waddamadii ku hongoobay ee Iiraan mataqaanaa saxiib marka hore la ahaa, markii dambe garbeed ka baxay? Dhammaan qodobada insha Allah mid mid baan dul istaagi doonaa haddii bayra muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen. Muuqaalkan kii ka horreeyey waxaan kaga hadlay xabajoojintii la sameeyey iyo in labada dhinac la yiri, saddexda dhinac la yiri, hubka dhiga, ha la wada hadlo, ha la joojiyo horta xabadda. Marka hore xabaddii waa la joojiyey, laakiin intaan la joojinin ka hor Iiraan waxay qaaday weerar kii ugu bahalsanaa abid intii dagaalka lagu soo jiray, kii ugu darraa bay qaaday. Waxay baabi'isay dhul dhan bay wax ka dhigtay baaba, dhul dhan oo daada artay intuu la egyahay aad la yaabayso waxa dabaq ka taagna aad la yaabay magaalada bartankeeda ah Tel Aviv isaa u shaftay sidii bal ee daadisay. Xabajoojinta dhaqan gashay. Ninkii Netanyahu waa fiiriyey meeshii uu arkay waxa gaaray, wuxuu yidhi maya, ima qalanta tan. Weerar buu soo galay, isagana dhul dhan buu weeraray. Markaas markii Maraykan Trump intuu kasoo baxay aqalka cad banaanka soo istaagay uu qaylinaya Israa'iil uu ku qaylinayo oo Netanyahu intuu wacay uu yidhi suurtagal ma aha wax aad wado, ma annaga xabad wadi karno, waa waxad wad. Marka Trump wuxuu ku anducinaya, wuxuu leeyahay Netanyahu asaga wuxuu rabay dagaalka inuu sii socdo ilaa muddo, laakiin annagaa mataqaanaa hakinay. Muxuu ka hakiyey? Netanyahu waxa uu ku socdo, shaaga uu ku soconayo Maraykan baa iska leh, isaga ma laha. Hubka uu riday Maraykan baa iska leh, lacagta uu ku socdo Maraykan baa iska leh, isaga ma laha. Marka saas ay tahay wuxuu ku leeyahay inuu sii wado ayuu rabay, ma wadi karo. Haddii Maraykan garabis ka baxa maca salaamo wey, hal habeen ma wadi kara, xaaraan ka tahay, nin kasta wuu ogyahay. Hal habeen wallahi hadduu garabis ka baxa bas wey, way u dhamaanaysaa. Marka xabajoojintii weli waxay ku taagan tahay faracitideed ay ku taagan tahay, inay burburi doontana waa laga yaabaa. Waa la buriyey oo hadda dhankaas matan bay ka burtay, hadda dhankan Iiraan bay ka taagan tahay baasha keliya. Iiraan hadday tirahda maya, annagana mataan waa arsanna markeena, baasha mar kale dib bay u soconaysaa. Erdogan baa wuxuu ka hadlay xabajoojintii, wuxuu yidhi aad baan soo dhaweynaynaa xilligan. Wuxuu yidhi gobolka ma qaadi kara dagaal, dagaal weyn oo dunida dhan ka qayb qaadanayso gobolka xilligan ma qaadi karo. Waanu ku faraxsannahay in Iiraan ay aqbasho xabajoojintii, waayo isagu wuu og yahay Iiraan inay guul gaartay wuu arkaa, dee garabna waa u ahaa oo ninkii aad ku hadlayay ayuu ahaa. Wadamada Islaamka intuu shiriyey yiri waa inaan codkeenna iyo wax walba ku beerino Iiraan, laakiin dee wax ka hoos qaadi iyo mataqaana yuu waay. Hadda wuxuu yidhi marka xabajoojintaas waan ku faraxsanay, iyagu way soo dhaweeyeen. Iiraan guul weyn bay gaartay, nin kasta mataqaana waa ogaa. Dee wax dunidaas dhan markhaati ay ka tahay oo wada daawanaysay buu ahaa, wax telefishinada yaalay buu ahaa. Haddaba tan iyada ah ee hadda taagan waxay ahayd tijaabo Maraykanka uu tijaabinayo Iiraan inta ay gaarsiisan tahay, hubka ay haysata noocyadiisa, inta ay dareeri karto, ilaa imise ku qaadan kartaa inay sii dareerto. 13 maalin oo wacdaro ah ayay dhigtay oo hal maalin diyaarad aysan kicinin, gantaaladii mataqana meel kasta ay ku asqaysay, Khaliijkii dhan mataqana ka wada cabsadeen, ay yaabeen. Waddamada Khaliijkan waxaa lagu leeyahay dagaalka iyagaba yaa marka hore huriyeyba oo qayb ka ahaa. Kadibna markay arkeen in iyaga lagu soo jeestay oo iyaga cardadeeq laga dhigi rabo, la baabi'in rabo, iyay dheheen bal dagaalka la joojiyo. Haddii Qatar xali aan la weerari lahayn iyo Ciraaq iyo meel kale, dagaalka wuu socon lahaa, dagaalka wuu socon lahaa. Laakiin markii kuwa la weeraray bay keentay hawsha in hoos loo damiyo yaa timi. Caawa isku soo bax baa jira magaalada Tahraan bartamaheeda, fagaaro weyn baa isku soo baxaya. Halkaas golaha kacaanka ee xukuumadda Iiraan ayaa mataqaana ka hadli doono. Dadkana waxay u sheegi doonaan in ay u diyaar garoobaan faragelin kasta iyo dhib kasta oo waddan shisheeye uga imaado, inay shacabka dulqaad ay sameeyaan, kacaankuna ay ka falcelinayaan, shacabkuna inay u diyaar garoobaan inay waddankooda difaacdaan cid kasta oo kusoo gardarooto. Kolley dabaaldegyadaas ka hor dhici maayo, waa xilligoodii, waan sugaynaa, waa xilligoodii, waan sugaynaa. Marka hadda ka hor waxaa la socotaan dagaalkii dhex maray Israel, dagaalkii dhex maray Iiraan iyo Ciraaq ee muddada dheer socday. Xabajoojin baa la sameeyey markii dambe. Xabajoojintii la sameeyey yaa waxaa dhacday marka in Saddam Xuseen uu yidhi aniga waa inaan lahaado gantaalka ugu dambeeya la tuurayo, gantaalka ugu dambeeya la tuurayo in aniga lahaado, gantaalkay gantaal ka dambeyn kara ma jirto dhah. Iiraan way fikireen, waxay dhahen okay, soo tuuro, laakiin waxaad ogaataa gantaalkaas inuu noqon doono kan adigana noloshaada soo gabagabeyn doono, kan noloshaada soo gabagabeyn doono. Waa meeshay ka coloobeen. Dee dagaal uu dhex maray. Haddana Iiraan marka ay bilowday wey inay farageliso mataqaana Ciraaq oo ciidan ku samaysato oo sirdoon ku samaysato oo ay Sadaam la dirirta oo xitaa Maraykan ay garab u noqdaan markay imaatay bay ahayd. Waayo quwad weyn buu ninkaas xilligaas yuu ahaa. Wuxuu rabay waddamadan ay saaxiib dariska yihiin dhan inuu cardiqaha ka dhigo Saddam Xuseen. Dee waad ogeedeen wixii Kuwait uu ka dhigay, Kuwait dhan buu la wareegayba oo uu qaatay oo uu yidhi mataqaanaa waa gobol ka mid ah Ciraaq. Dee nin geesi ah oo sanka saa uu socdo oo wuxuu ahaa aanan caadi ahayn. Marka haddana Israa'iil wuxuu noqon doonaa duqeynta ugu dambeeyey ee ku samaysa waddan Islaam inuu noqon doono ayay u badan tahay, oo hadda kadib ay sirdoonka Iiraan ay ka adeegan doonaan. Intaasaa muuqaalku soo afeeraya, la wadaaga saaxiibadii.